Telefoon soo galaya.
Waa lagu maqlaa, ku soco, ku soco.
Ma la maqlaa?
Soco ku waa lagu maqlaa.
Ha, nin walba dee ninkii oo watay markii oo xilkii uu ka degtay, weli ninkii oo taageersan yahay Soomaalida. Horta taasi horta dhibaatada nagu badan oo taageera horta ku kala baanay. Laakiin haddii mawduuc dib ugu soo laabto, dee dowladda Soomaaliya, dee haddii wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiir arrimaha dibadda Ethiopia meel ku wada kulmi karaan oo ay wada hadli karaan wixii dana ka wada dhexeeya, ilaan waxaa waaye laba dal oo daris ah, wax dhibaataa ma lahan. Wax ma taqaannaa oo hadda ama go'aankii hore jiray oo labada dowladood ay kala tagnaayeen ama madaxweynihii go'aankiisii iyo baddaas wax ku saabsan 100% maahan, oo wax meesha miiska yaalla maaha. Waa nafska adiga cadeyn kartid. Madaxweynena maaha ninka meesha ma taqaannaa kula kulmay labada nin oo ishay meesha maaha. Marka wada kulankooda waa soo dhaweynayaa, waxaan rajeynayaa in danta Soomaaliyeed uu ka tali doono insha Allah. Fiqi waa nin ma taqaannaa waxgarad oo wax badan og siyaasadda Ethiopia iyo midda Soomaaliya iyo tan hore iyo tii dambe iyo mid walbana la socdo. Waa nin aan runtii kalsoonida ummadda Soomaaliyeed haysto, waxqabadkiisa dadka ay wada og yihiin. Marka waan soo dhaweynayaa, waxaan rajeynayaa inay Soomaaliya wadahadalkeedii ay ku soo guuleysto.
Aad baad u mahadsantahay, adigu waa soo dhaweyneysaa. Waxaa weeyaan haddana waxaana lahayd madaxweynuhu shalay wuxuu noo sheegay inuu ilaa iyo Ethiopia ay ka laabato xadgudubka ay u geysatay qarannimada Soomaaliya iyo sharafka Soomaaliya.
Haddaba maya Hadda waxa laga hadlaayo badda maya In adeer waxa laga hadlaayo badda ma Maya.
La hadli mayno. Waad mahadsantahay amuudka noo gala. Maxay kale ka wada hadli karaan? Maxaa kaloo meesha hadalkayga adigu yaalla?
Oo Kaale adiga Adiga ma waxaa aaminsan tahay Soomaaliya Ethiopia bad kaliya ma, in adeer badna kama dhexeysa bay Soomaaliya Ethiopia.
Maxay tahay? Dagaal baa ka dhiciyo. Aan dhameeyo, aan kuu dhameeyo dee in adeer. Maya, dee maxay kala wada hadlayaan? Safaaradii way kala qaateen, safiirkii waa la buriyey oo u joogay Soomaaliya.
Safaarad In adeer hadda war hadda maxaa maqlaysay?
War yaa ilaa yaqaan. Waad mahadsantahay, amuudka noo gala.
War Wax yar sug in adeer, wax yar sug, wax yar sug bal in adeer, wax yar sug bal adiga sawirka ku saarna codkaaga ha isla at least iyo islahaan oo wixii xaqiiq ku salay
Haye. Haye. Maya, dee anu mucaarad baan ahay anigu dhali fiiri.
Mucaarad ahaa laakiin Waa tahay.
Mucaarad wax duminayna ma ihi. Laakiin wax baa caddaynaya marka.
Maxaa dhistay?
Waryaa ilaahay yaqaan ninka muxuu ah in adeer umuudka noo gal.
Maxaa dhistay haddaba waa ii sheeg.
Waad dhamaysata hadalkaaga, dadka kala aasiine.
Bal ku socda, bal ku socda.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Farxaan oo soo dhawow. Farxaan baa soo galay, gadaal ka soo galay, waxqabadka weli waa maqan yahay waa malaynaya. Farxaan, maxaad ka leedahay arrinka? La soco haddaa la socotid.
Walaal Farxaan waa laga soo horreeyay Jaallo, maxaa qaldan?
Ha, iyo ku soco Sacdiyo, in adeer Sacdiyo, adeer in adeer ku soco, wallahi kuma arkayna, ku soco, ku soco Sacdiyo.
Waa ini salaamo dhammaantiina, inta meesha saaran, inta hoos joogto. Waxaa laga hadlaa miyaa in maaragta Itoobiya iyo Soomaaliya maaragta kulmayaan?
Ha, ku soco, ku soco.
Horta ani fikirkeyga haddaan ka dhiibto shakhsi ahaan, horta kulankaas ma soo dhaweynayo aniga. Waxaan ku soo dhaweynayna waxay tahay falliga ay geysatay Itoobiya iyadoona ka soo laabanin oo raaligelin bixin in hadal loo wada furo. Ani aad baan ugu soo horjeedaa, sababto hadalna maba dhex yaalla, say u wada hadleynaa? Nimankan waxay doonaan sameynayaan. Ana shirkaas waan ka soo horjeedaa, ma garatay? Waana qalad in lala kulmo.
Aada weyn, adu waa ka soo horjeedaa, laakiin maxaa sabab ugu soo horjeedaa? Maxaa sababeynaysaa allada sabab noocaas iyo noocaas baa ugu soo horjeedaa?
Dee ani waxaa ugu soo ninkii shalay intuu baxyey maamul ka mid maamul Soomaaliya la saxiixday inuu badda iyo waxaas maaragtay oo kiraysto oo qalad xadgudub weyn uu ku sameeyey maaragtay derisnimada iyo Soomaaliya, ma fahantay? Marka waxay raggaas markii loo furaayo wadahadalka amba heshiiska, waa kow horta waa inay raaligelin oo ka bixiya Abiy Axmed arrinta foosha xunna uu sameeyey oo ka sameeyey ummadda Soomaaliyeed. Asiga on taas maxaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi madaxweynaha ninkaas waxaan la kulmayaa waa inuu raaligelin ummadda Soomaaliyeed siiyaa, waa inuu ka noqdaa maaragta ereygan uu sameeyey, saxiixan uu la saxiixay Muuse Bixi. Asiga una ka laaban, sidee marka wada hadal loogu kala furaa? Marka maanakaan ala waala anaka ani waan ka soo horjeedaa.
Maxaa macnaha ku jaban Sacdiyo hadduu u saxiixo hadda madaxweynuhu? Markii hore laakiin maamul goboleed buu ahaa ninka saxiixay, laakiin hadda madaxweynihii Soomaaliya hadduu yidhahdo heshiis baa la gelaynaa, dhib ma lahan. Dekeduna waxa weeyaan waxbay kala soo degi karaan, shuruucdii wadamada ay u yiileen soo marayaan. Maxaa micnaha ku jaban ayada lafteeda madaxweynihii Soomaaliya?
Dee madaxweynaha Soomaaliyeed saxiix maba la geli kara Itoobiya. Itoobiya anaka saxiix maba noo dhex yaalle, annaka Itoobiya heshiis maba niine.
Okay, soo kufi marka waa ku sugaynaa. Ku soo celinayaa soo kufi.
See marka saxiix loola galaa Itoobiya? Loolama geli karo.
Aad baad umahadsantahay Farxaan oo ku soco marka waxqabadka waxaa sidaasaa sharxi doona, madaxweynihii baa jooga afkii ku hadlayay ay ku soco.
Waayahay. Waayahay. Wareedhe heshiis iyo wadahadal baa uga furmay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti dalka Turkiga. Halkaa Turkiyiinta
Aan ku soxo, Jabuuti ma ahan, Etoobiya iyo Soomaaliya weeye Farxaano.
waxaan ka wadaa Ethiopia. Ethiopia.
Hadal hilmaan kuma jiro Etoobiya. Soomaaliya wadahadalka uga furmay Turkiga, dee kolley anigu waa soo dhaweynayaa, lianna maxaa yeelay dadkiina qaar ee aaminsan hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud horey uu yidhi inuu ku adkaysto, hadalkaas waxba ma bedelayo, lianna maxaa yeelay Soomaalidii iyo maamul goboleedyadii oo dhan baa Etoobiya la saftay. Xasan keligii markaa muxuu qaban karaa? Xasan waa looga hiiliyey Etoobiya. Yaa uga hiiliyey? Dad Soomaaliyeed oo maamul goboleedyaa baa uga hiiliyey oo Etoobiya la saftay. Sidee buu markaa Etoobiya uga reyn karaa? Etoobiya oo shacabkeedii iyo siyaasiyiinteedii iyo qoomiyadaheedii oo dhan wadata, Soomaalina 70% ay raacday, bal suu uga hiilin karo? Qofka ii sharxi karaa waa kee? Suu uga hiilin karaa, suu uga rayn karaa waaye? Yow Xasan ama xukuumaddan hadda joogtaa, innakaa xaniyaa ku dhegnay. Runta haddaynu isku sheegno, Soomaaliya waxaa leeyahay garbaduub haddii loo xidho gaarna ka ahaato, gacantii nin liigoynayaa waa gomadantahay, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Madaxweynuhu hadduuba hadalkiisa hore uu ku adkaysto, uuba yidhaaho Etoobiya marka hore apologize a bixiso, uu halkaa fadhiyo, dee Muuse Biixiji wuxuu aadaya Addis Ababa, yaa ka celinaya? Weliba Soomaalida kale u sacbinaysana way ka daba tegi. Marka waxaa weeye dantaada maqaarey baa loogu seexdaa. Sidaad rabtid hadday noqon weydeyd, si aad ka firsan weydaa la yeelaa. Anigu heshiiska waa soo dhaweynayaa. Heshiiska markaa Muuse Biixi uu la gelayo iyo heshiiska dowladda Soomaaliya ay hadda la gelayso suu noqon doono Allahu aclam, laakiin maxay kula duwan yihiin? Dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya maanta hadday heshiis la gasho, heshiiskan wuxuu noqonayaa heshiis international ah, makhraatile, warqada la kala qoranayo. 10 sano hadday noqoto qandaraas oo lacag ay bixinayaan, 10-kaa sano markay dhammaato Etoobiya tunkaa lagu soo dhegayaa. Laakiin Muuse hadduu maanta la saxdo, Muuse yaa yaqaana? Waa qof yaroo ciilan oo cudadaysan oo meel fadhiya. Hadduu la saxeexdo, dee international ma noqonayo. Yaa makhraati ka noqonaya? Muuseba waxaa loo yaqaanaa maamul goboleed Soomaaliya hoos imaanaysa. Berri ka maalin Etoobiya way boodi. 10 sano hadduu la saxeexday ama 20 sano, markuu hadhow soo hambabaro Muuse ama uuba jiidanaya odaygu hadduu 80 jir yahay, dadka kale ay yidhahaan warde Etoobiya heshiis baynu wada galnay, indhahay Etoobiya shidanaysaa, yaa taqaanaabay odhanaysaa. Laakiin hadda dowladdu heshiis hadday la gasho, dee international buu noqonayaa. Waa adduunka kala gelaya, Turkigaasaa makhraati ka noqonaya, hadda Maraykan baa makhraati ka ah, adduun weynahoo dhan baa makhraati ka oo u jeeda. Hadhowna wax laynagu boodayo maaha. Madaxweynuhu markaa waxaan aaminsanahay intii uu Muuse heshiis la geli lahaa, maadaama madaxweyne hadda laba hor yaala, laba daran mid dooro: inuu madaxweynuhu isqallajiyo, cadha qaado oo uu yidhaha afkaan taagaya, hadalkaygii baan ku adkaysanayaa, oo Muuse heshiiskii intuu la galo sidaa dalkii gacanta uu kaga baxo, iyo madaxweynuhu inuu maanta heshiiskaa la galo, berri ka maalinna aynu ku doodi karno wax sharciya oo qoran oo systemka ku jira aynu kula heshiino. Taasaa saxa. Markaa waa soo dhaweynaya anuu 100%, waana sida saxdaa.
Aad baa mahadsantahay.
Qofkuna hadduu madaxweyne, waa soo kufinayaa masiihi, qofkuna hadduu madaxweyne yahay.
Soo kufiso. Hal su-aal aan kugu darsado, waa ku siinayaa soo kufisay. Markaba waxaan leedahay Farxaanow, madaxweynihii maadaama maamul goboleedyadii kaga hiiliyeen Etoobiya, asaga dhama annaga dhama siduu noo sii wariyay macalabadayda baa Oromadu isku dhiibaa leedahay marka madaxweynihii dhamaadba oo Soomaaliya.
Dee maya, caqli baa loo baahan yahay. Soomaali Etoobiya
Maya, hadalka noocaas baad u dhigtay, madaxweynihii baad ugafaysaa. Waxaa leedahay sidaa u socoteenba annaga iyo macalabadayni iyo macal annagii oo Soomaali ah waa wiilkii Amxariga baa hoos fadhiisanayna. Hadalkaaga noocaas buu noqonaya soo
Su-aasha dee jaalo, su-aasha waa weydiisay. Jaalow, booska madaxweyne haddaad ku jiri lahayd, bal waxaad ii sheegtaa sidanuu maanta sameeyey si ka fiican oo aad samayn lahayd ma jirto.
Okay, aan ku sheego ama taadaa soo
Haye, maxaa samayn lahayd? Haye, bal ii sheeg.
Aniga horta waxaan kuu sheegayaa madaxweynuhu Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Etoobiya horta meesha ku tiilay bilaa bad la'aanna waa Aan dhamayste, waxa samayn lahaa aan kuu sheegay dee.
Waxaad samayn lahayd bas ii sheeg.
Horta bilaa badna waa Etoobiya intaasoo kunoo sano. Muxuu ahay, Soomaaliya burbursanna way jirtay oo bilaa bad la'aan ah oo Somaliland ay ka qaadan karta bad noocii doonto ha u qaadato.
Madaxweynahan madaxweynaha baa ka horreeyey. Maalintii la doorto wuxuu yidhi, hadalkiisa waxaa ka mid ahaa inuu yidhi, muxuu ahay, il baa jirta, nin beer waraabin oo kasoo qaatay oo tusaale usoo qaatay. Wuxuu yidhi il baa jirta, ishaas haddaa meeshii ay biyaha ka soo baxayeen haddaana xirin oona soo afjarin, sidee anugu markaa ay beerta ku waraabin? Haddii aan u baahdana aan soo daysto, haddaan rabana aan iska xiri karo. Micnaheedu waxay tahay inuu Etoobiya mar horeba meel iskaga xiray, shanta maamul goboleedna ayna saxiixna la samayn karin, amaruna asiga bixinna aysan qaban karin. Oo waayahay ishii marka muxuu u xiri waayey Xasan Sheekh Maxamuud hadduu rabo inuu dalka hogaamiyo oo maamul goboleedyada nooca hadda maanta kaga hiiliya Etoobiya kagama hili lahayn, oo 5 sano la joogay oo madaxweynihii hore joogay, Itoobiyana kuma dhiiran karin hadalladay samaynaysay, maamul goboleedyadana kuma dhiiran karin inay iska baxaan, ay heshiis iska soo galaan oo ay tagaan ama Imaaraad ay tagaan ama ay Oromo u tagaan, sababtoo ah wuu iska soo xirxirayba. Marka haddii ilihii adigu marka siyaasadaadu ay noqotay inay ilihii iska soo xiri weysay, hadda maanta in annaga sida noo sii wada aad tirahdo Oromaa fartayda ka saaraya, dee anu taan waxaan u arkaa adigu iyo siyaasad xumadaada weeye marka.
Waa fahmay su-aashaada, waa fahmay. Ilaa hadda waxaasaa samayn lahaa booska madaxweynaha haddaan ku jiri lahaa maadan odhan sharaxaad.
Waa la.